بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeena Alfiyatu Suyuudi raximah ullah, Macrifatu Saxaaba ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaanu soo gaarnay beytka ah: "Wannawowi maa carafuu man shahida Badran maca alwaalidi ilaa Marthada, waalbagawiyu zaada ana macna waabahu wajadahu bilmacna." Ee saxaabada waxaan soo sheegnay culummadu markay ka sheekeynayaan macrifatu saxaaba jawaanib fara badan ayay ka fiiriyaan, oo waxyaalo badan oo nukaat ah ayay ka fiiriyaan. Waxyaalahaas waxaa ka mida wanawowi, ay qaala Nawawi, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: maa carafuu, culummadu ma aysan garan, man shahida Badran, Beder qof xaadiray oo xagga muslimiinta ka soo xaadirayoo maca alwaalidi, isagoo aabbihii la socdo, ilaa Marthada ninka la yidhaahdo Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi ninka la yidhaahdo. Aabbihiisna Abuu Marthadkaas Kanaas ayaa la yidhaahdaa, Kanaas Ibnulxusein ayaa la yidhaahdaa. Marthadna fii ghaswati Rajiic ayuu maanta ma arkaysa ayuu dagaalkaas ayuu ku dhintay, radia allahu canhu ardaah. Annawawi ma carafuu man shahida Badran maca alwaalidi ilaa Marthada u dhahay Annawawi, ay qaala Nawawi, wuxuu yidhi imaamkii Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi ee zaahidka ahaa, aamir bilmacruuf wannahyi cani lmunkar ahaa, muxadidka faqiiha lugawigii ahaa, wuxuu yidhi: maa carafuu, culimmadii ma aysa garan. Hadalkaasna kitaabkiisa Taqriibka ayuu ku yidhi: man shahida Badran, Beder qof dagaalkii xaadiray, maca alwaalidi, asagoo aabbihiis la socdo, ilaa Marthadan, Marthad Marthad Alghanawi, aabbihiis asaga iyo aabbihiis Abumarthad ninka la yidhaahdo, magaciisuna Kanaas Ibnulxusein uu yahay, labadoodu Beder ay xaadireen. Nin kaloo asaga iyo aabbihii ay Beder ay soo xaadireen ma jirow dhahan. Walbaqawiyu wazaada Albaqawiyu, wuxuu siyaadiyey anna Macnan ninka la yidhaahdo iyo wa abahu aabbihiis iyo wajadahu bilmacnaa, macnahaas inay yihiin. Baqawigan waxaa weeye waa nin la yidhaahdo Abulqaasim Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdilcasiis ibn Almarzamaan Albaqawi, 214kiibuu dhashay. Culummo badan oo Imaam Axmed uu ka mid yahay iyo Cali bni Lmadiina ayaa wax ka maqlay. Kitaab la yidhaahdo wuxuu leeyahy Mucjam Asaxaaba iyo Jacdiyaad iyo nin cumri dheer buu ahaa, 317kii ayuu dhintaba, iyo boqolba maanta ma arkaysaa wuuba ka ziyaadaba. Markaasaa markii dambe haddii asaaniidda caaliga ah ayaa marka loo doonan jiro, wuxuu ahaa ninkaasuu ahaa Baqawigan Xuseen bni Mascuud, Sharxu Sunna iyo maanta Mishkaatulmasaabiix leh ee baabkii xasanka aan ku soo marnay ma ahan, wuu ka dambeeyaa ninkaasi, waa 600 iyo xogaay uu dhintay. Ninkaana hadde waa raggii Imaam Axmed iyo raggaas soo gaaray oo waxaa weeye waqti badanaa u dhaxeeya. Ninkaas Baqawi la yidhaahdo, Abulqaasim Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Cabdilcasiis Albaqawi, Baqawina magaalada Baq la yidhaahdo ama Baquur la yidhaahdo oo dhulkaas Khuraasaan iyo dhulkaas ku taalla, dhulkaas ayay maanta ma arkaysa ayaa loo nisbeeyo. Meel Marwe la yidhaahdo iyo Hara ayay u dhaxaysaa. Baqna waa la yidhahda, Baqshuurna waa la yidhaahdaa. Marka magaaladaasa loo nisbeeye. Wuxuu yidhi saasoo kale waxaa lamidahu yidhi ninka la yidhaahdo Macan Ibnu Yaziid ibnu Alakhnas Assulami, asaga iyo aabbihiis iyo jadkii saddexooda ayaa soo xaadiray Beder. Laakiin hadalkaas waxaa ka daba tegey Abu Camar ibnu Cabdulbar, ninka la yidhahdo, kitaabkiisa Istiicaabka.
Wuxuu yidhi taasi saxiix maahane, waxa saxiixa oo ka sugnaaday waxa waaye inuu yidhi baayactu rasuula Allaahi ana wa abii wajaddii, anigii aabbaha iyo awoogay nabigaan la mubaayacoonay oo saxaabinima u sugnaatay, laakiin saddexdoodu inay soo xaadireen ayada marka ma sugnaanin. Marka hadalka Nawawi ayaa markaa sax noqonayo waayo. Albagawiyu zaada ana macnaa wa abahu wajadahu bilmacnaa. Walbaqawiyi imaamkaasi zaada wuxuu kordhiyey ana macnan macan Yaziid ibnu Alakhnas ninka la yidhaahdo iyo wa abahu aabbihiis, haa, luqadii oo la dhihi jiray maanta ma arkaysaa maaragtay biaabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram, ilaa waxaa ku bannaan asmaa'ulkhamsada in xuruuf la icraabo, in maqsuur laga dhigo, jaaa abaaka, ra'aytu abaaka, marartu biabaaka la yidhaahdo, iyo xarfulciladaba in la magaratay oo naqsi waxa la yidhaahdo xarfuciladaba la gooyo, sidii beytkii biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam uu soo daliili jira Ibnu Caqiilka. Marka calaa haadihi luqa ayuu ku socdaa. Walbaqawi zaada wuxuu ziyaadiyey ana macnan iyo wa abahu wajado bilmacnaa, macnihii la sheego macnaa saddexdu inay Beder xaadireen. Wuxuu yidhi shiikhu: wamaa siwa sidiiqi miman haajara man waalidaahu aslama qad uhira. Wamaa siwa sidiiqi, sidiiqa wixii ka soo haray oo miman haajara dadkii soo haajiray ka mida, man kuma jiro, ma garatay, qad uhiraa la soo guuriyo waalidaahu labadiisa waalid aslama inay islaameen. Nin aabbihiis iyo hooyadiis ay muslimiin ahaayeen oo muhaajiriinta ka mida oon Abuubakar ahayn maanta ma baydan ka soo booda miya? Haa, wuxuu yidhi: wa arbacun tawaaladuu saxaaba xaarithatu lmowla Abuu Quxaafa. Wa arbacun afar oo tawaaladuu maanta ma arkaysaa isdhalay, saxaabatan xaala kownihim saxaabatan ay yihiin, afar saxaaba u isdhashay, Xaarithatu lmowlaa waaye, Abuu Quxaafa iyo Abuu Quxaafa, afar saxaabiyo isdhashay waxaa laga hayaa. Xaarithatu lmowlaa waa Zayd ibnu Xaaritha aabbihiis oo Xaarithatu ibnu Shuraaxiil ninka la yiraahdo, ibnu Shuraaxiil, Shaarixiil ninka la yiraahdo, Ibnu Kacab wou islaamay. Inankiisa Zayd ibnu Xaarithana wuu islaamay. Inankiisi Usaamana isaguna waaba la ogyahay, xibu rasuulillahi, waa islaamay. Usaamana nabigu waa kii Faatima bintu Qays ku darayo, ayadana marka wiil bay u dhashay nabiga xayaatadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa afar saxaabi u isdhashay. Abuu Quxaafa waa Abuubakar, ma garatay, Cuthmaan ayaa maanta ma arkaysaa la dhihi jiray, wiilkiisa Abuubakar oo Cabdullaahi la yidhaahdo iyo Abuubakar inantiisa Asmaa binta Abibakar iyo inankeeda Cabdullaahi bnu Zubayr la yidhaahdo, afartaasiba waxa weeye waa saxaabo. Dhinaca kalena Abuu Quxaafa iyo Cuthmaan ahaa iyo inankiisa Abubakar iyo Cabdiraxmaan Abubakar oo isaguna gadaal ka soo islaamay iyo inankiisa la yidhaahdo Abu Catiiq Maxamed bnu Cabdiraxmaan, afartaasba iyakuna saxaabo waaye. Marka afar saxaabaha isdhashay qoladaas ayaa laga hayaa. Wa arbacun tawaaladuu saxaaba xaarithatu lmowla Abuu Quxaafa. Wa arbacun afaroo tawaaladuu isdhalay saxaabatan xaala kownihim saxaabatan ay yihiin, xaarithatu lmowlaa, xaarithihii mowlaha weey ee inankiisaa mowlaaha oo la xoreeya. Xaaritha isagu mowlinimo sooma marine, laakiin inankiisa ayaa macnaha mowlanimadaas leh. Iyo waxaa weeye wiilkiisii oo Zayd bnu Xaaritha xibu rasuulillaahi iyo inankiisa isaguna xibu rasuulillaahi ahaa oo Usaamo ahaa, isagana fii xayaati nabiyi sal allahu calayh wasalam markuu Faatimo bintu Qays uu ku daray wiil baa u dhashaa la yidhahdo, isaguna saxaabi yar ahaa.
Abu Quxaafa, Abu Quxaafa, wowgii cadafkuu ka tegay, Abu Quxaafa weeyo, waa asaga iyo inankiisii Abubakar iyo inantii Abubakar Asmaa iyo inankeedii Cabdullaahi ibnu Zubayr, intuba waa saxaabo waaye. Dhinaca kalena waxaa soo gelaya Abu Quxaafa iyo Abubakar iyo Cabdiraxmaan Abubakar oo Caasho ku hooyo ahaa iyo inankiisii Abu Catiiqo Maxamed bin Cabdiraxmaan. Ninkan Abu Catiiq wuxuu ahaa nin aada u nukat badan oo xujajka aada iyo aada u heli og ayuu ahaa, nin aada latiif ahoo dariif ahoo waxa waaye mashaakilaadkii markay yimaadaan nin kala furfuri karo wuxuu ahaa. Kaana min adakaa bimakaan, wax alla waxa mucdilaadka ah qofkii arrin ay maaragtay ka xiranto asagoo marka uu u yeeri jiray. Maray qisay ka sheekeeyaano, wuxuu yidhaahdaan Marwaan binulxakama wuxuu arkay Xasan bin Cali oo dameer aada u fiican maanta ma arkaysaa haysta. Markaasuu wuxuu damcay dameerkan inuu ka qaato. Haddii reer Banu Umey iyo reer Banu Haashimna xoogaa baa ka dhaxeeyey. Ibnu Catiiq intuu u tegey ayuu wuxuu yidhi, niiho, dameerkaasaan ishtihaynaya, bal adiga ma iga soo qaadi kartaa? Waayihee, maanta ma arkaysaa markii meel la isugu yimaado ammaan oo maaragtay Quraysh iyo lafaheeda iyo reer Bani Hasheem, maanta ma arkaysaa ammaan Xasanna ka tagoo ha sheegin. Hadhow waxaan ku dhihi doonaa dhahay, maalaka yacni Xasan maxaa uga tagtay? Waxaad ku tidhaahdaa u dhahay, dee annaga dad caadiyan ka hadlayna, ambiye maan ka hadlayn. Meeshii markii la isu yimid uu sidii yiri, markuu ammaanay, war Xasan maxaa uga tagtay? Annaga dad caadiyan ka hadlay, ambiye maan ka hadlayn. Bis markii uu baxay wuxuu yidhi, Xasanow, maaragtay waxaa isiisaa, maya anaa ammaanahu yidhi, adiga waxaad tidhaahdaa markaad tidhahdo maxaa uga tagtay Xasan dhahow dhaha, anaa waxaan leeya yidhi aniga ambiyaan ka dad kalean ka hadlay, ambiye maan ka hadlay. Xasan waa uu farxay. Hadhow markuu baxo anigo dameerka isii, dameerkaana ishtiheeye, waa uu siiyey. Sidii uu marka Marwaan bin Xakam uu ku siiyey. Marka waxaa ahaa nin wax kastoo mucdila hadday dhacdo qofkii wax ka xirmaan isaga intuu ula yimaado si taagtig loo cajiiba ayuu ula furfuri jiray. Waana maaragtay Ibnu Catiiq waa ninkaas. Nacam. Hay, Abu Catiiq ninkaas wey. Wuxuu yidhi, wamaa siwa sidiiqi miman haajara man waalidaahu aslama qad uhira. Wamaa siwa sidiiqi, sidiiqi wixii ka soo kor oo man haajira man ma ahaanin, qad uhiraa la soo guuriyey, waalidaahu labadiisa waalid, aslamaa inay maanta ma arkaysa ay soo islaameen. Dad labadiisii waalid ay muslimiin ahayeen muhaajiriinta waxaa ka jira Abubakaraa ka jiro. Aabbihiis Abuquxaafa waa uu islaamay. Hooyadiisna waxaa dhihi jiray Umulkhayr Salma bintu Sakhar ibnu Caamir ibnu Kacab ibnu Taym ibnu Mura. Labaduba way islaameen intuu noolaa. Ayagoo labadoodu nool yihiin ayuuna dhinta Abubakar. Kabacdi hooyadiis ayaa ku geeri xigtay, tuba aabbihiis ayaa ka daba dhintay. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan hadalkan laftiisa maaragtay musallam maahano, dad badanoo dee labadiisa waalid ay muslimiin ahaayeen baaba jiraba, soo maaha? Marka hadalkaasi marka musallam maahana yidhaahdaano, beydkan iyo labada beyd oo ka dambeeyana nusakhda badan oo Alfiyatu Suyuudi kuma jirto. Waxaa nuskhooyinka oo Axmed Shaakir iyo dadkii asaga ka dab qaatay ayay ku sugan yihiin. Saa darteed beydkan asaga marka waxaa la geliyey bushiyaa la geliyo, waxaa la yidhi dee musanifkana inuu warkiisa uu yahay macadda. Axmed Shaakir nuskhadii uu taxqiijinayo unbaa lagu arkay, nuskhada Tirmisi oo kale kuma taalo iyo nuskhooyin badan. Wamaa siwa sidiiqi miman haajara man waalidaahu aslama qad uhira. Wamaa siwa sidiiqi, sidiiq wixii ka soo hara oo miman haajara man ma ahaanin, qad uhiraa la soo guuriyey, waalidaahu labadiisa waalid, aslama inay islaameen. Laakiin waxaa la yidhi beydkaas isaga musallam maaha. Walaysa fii saxaabatin asanu min Sidiiqihim mac Suhaylin fastabin. Walaysa fii saxaabatin kuma sugnaana asanu min mid ka weyn sidiiqihim Abubakr Sidiiq mac Suhaylin, Suhayl ibnu Baydaa lala qabo ee fastabin arrintaa caddayso. Iyadana beydkan waa la bushiyey. Waxaa la yidhi, waxaa la ogyahay Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib camu nabiyi sal allahu calayh wasalama inuu nabigaba uu 2 sano uu ka weynaa. Abuubakarna waxaa la ogyahay nabiga wuu ka yaraa, soo maaha? Midda kale dee Abuubakar aabbihiisaaba islaamayba ya oo nabigina maanta ma arkaysaa ka weynaa, iyo Abu Sufyaan iyo rag ka midoo mashaaikhdii dambe oo Quraysh ka midoo iyakuna islaamay. Shaki male Abubakar inay ka weynaayeen, iyo Xasaan ibnu Thaabit oo 60 sano jaahiliye ku noolaa, 60 sanona islaamka, soo maaha? Waxaa kaloo lamida maanta ma arkaysaa ninkii Khadiija eedada ay u ahayd, Xizaam ibnu Xakiim oo kale, Xakiim ibnu Xizaam ayaa maanta ma arkaysaa ka mida. Marka beydkan isagana waa la bushiyo, dee nusqada Suyuudina kuma jirto oo badankeeda nusqada Axmed Shaakir unbuu ku soo daray. Waxaa laga yaabaa dad ka dambeeyey inay haleeshiyeen, marka isagana musallam maaha. Walaysa fii saxaabatin asanu min sidiiqihi mac Suhaylin fastawin. Walaysa fii saxaabatin asanu min sidiiqihim maca Suhayl oo fastabin. Sharaxa waxaa ku taqaana Suhaylkan inuu yahay Suhayl ibnu Camar ibnu Cabdishams Alqurashi Alcaamiri, laakiin Suhaylkan waa Suhayl Baydaa, ma aha ninkaasi. Marka taasna iyadana in ogaado wey. Ajmaluhum Dixyatu ljamiilu jaa calaa suurati Jibriil. Ajmaluhum saxaabada ninka ugu qorxoonaa Dixyatu aljamiilu waa Dixyat ibnulkalbi, ninka la dhihi jiray Dixyat Ibnukhaliifa Ibnu Zayd Alkelbi. Ninkaas aljamiilu uu qurxoonaayo jaa calaa suurati Jibriil ayaa ku yimid. Marka quruxdana saas. Waxaa kaloo saxaabada ragga aada u qurux badan ka mid ahaa Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, ninka dhihi jiray saxaabiga oo jaliilka ahaa ee Cumar uu dhihi jiray huwa Yuusufu haadihi lumma, ummaddan Yuusufkeedii waa. Ilaa Yuusuf jamaalkiisu waa waxa la maanta ma arkaysa lasla ictiraafsan yahay oo in la yidhahdo shadr aljamaal ayaa la siiyo. Haweenkii markay arkeen maxay yidhaahdeen? Waqaalat tukhruj calayhina falamaa ra'aynahu akbarna waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilahi maa hada bashar, waa ku yidhi. Ajmaluhum Dixyatu ljamiilu jaa calaa suuratihi Jibriilu. Ajmaluhum waxaa ugu qurux badnaa maaragtay Dixyatu ljamiilu jaa calaa suurati Jibriil. Macrifatu taabiciina wa atbaacihim, saxaabadii markii macrifadoodii laga soo hadlay ayay culimmadii waxay ku xijiyeen mustalaxa taabiciintana in wax laga barto waxyaala iyagana ku saabsan. Horta taabici muxuu yahay? Waan soo marno, waa man laqiya saxaabiya mutlaqan, waa ninkii saxaabi la kulmo ama waxa ka wariyo ama yuu ka warinin ee isagoo garaadna mumayis ah ama maaragtay yuusan mumayis ahna qofkii saxaabi arkaa taabici ayaa la dhahaya, soo maaha? Iyo atbaacdana waa dadkii taabiciinta, kuwii saxaabada arkay, dadkii soo gaaray. Taasna cilmi badanaa ku dhisanoo waxaa lagu karan karaa macrifada saxaabada iyo taabiciinta iyo xadiidka inuu mursal yahay, inuu mutasil uu yahay ayaa lagu garan karaa. Wuxuu yidhi: wa min mafaadi cilmi da walawali macrifatu lmursali walmutasili. Wa min mufaadi cilmi da, kan cilmigu uu faa'iideynaayo oo macrifatu taabiciina iyo walawali kii hore oo macrifatu saxaabiga, macrifatu lmursali walmutasil, inaad xadiidka mursalka iyo mutasilka arood kala aqootid waay. Ee saxaabigii hadduu yidhahdo qaala rasuulullaahi, haddii uu yidhaahdo waxaa la og yahay inuu rasuulka uu maanta u arkaysa oo mutasil yahay. Laakiin taabicigu hadduu yidhahdo qaala rasuulullaahi, xadiidkii munqadic oo noqonaya, sababto waxaan ognahay taabicu rasuulka lama kulmin, soo ciddii uu ka maqlay oo isagii rasuulka u dhexaysa ayuu xadfay.
Laakiin saxaabigu asagu dee rasuulkii waa uu soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Wa min mufaadi cilmida, midkaan cilmigiisa oo taabiciinta iyo walawali, macrifatu lmursali, xadiidka mursalka in la aqoodo, iyo walmutasili la aqoonsado. Wataabicuuna dabaqaatun cashara maca khamsatin awaluhum dulcashara, wadaaka qaysun maa lahu nadiiru, wacudda cinda xaakimin kahiiru. Wataabicuuna dabaqaatun waaye cashara oo 10a maca khamsatin, waa 15 dabaqo ayuu xaakimku qaybiyey. Macnaha waxaa loo kala qaybinayaa, dee waxaa jira taabiciin waaweynoo dee nabigaysan arkinba maahane, sidaan arki doono mukhadramiinta waktigii nabigaba islaamay, ayagoo u soo socda Madiino oo raba nabiga inay arkaan ayaa nabiga hortood uu dhintay. Marka saxaabada ayay ku da' yihiin, laakiin waxaa dhaafay inay rasuulka ayagoo muslima ay arkaan. Saxaabinimadii saasay marka ay ku dhaaftay, laakiin waa taabiciin da' weyn waay. Iyo saxaabo dhexdhexe oo saxaabo badanoo waaweyn aragtay, kuwo kale, kuwo kale, kuwa ugu dambeeyo saxaabadii cumriyey sida Anas ibnu Maalik oo 93kii dhintay, iyo Abu Dufayl, maanta ma arkaysa Caamir ibnu Waathila ee 110kii dhintay, dad soo gaaray, waa saxaabo yaryariisa oo kale, waa taabiciin yaryariisa. Marka intaasna dabaqaad ayaa u dhaxeeya, marka taas oo kaloo ka wada.
Wataabicuuna dabaqaatun cashara maca khamsatin awaluhum dulcashara, wadaaka qaysun walahu nadiiru, waxudda cinda xaakimin kahiiru.
Wataabicuuna taabiciintu dabaqaatun cashara waaye maca khamsatin lala qabo, macnaa waa 15. Awaluhum dulcashara, waxaa ugu horeeya dulcashara ay arraawi, ay asxaabu alcashara, 10kii jannada loogu bishaaray ninkii arkay oo wax ka wariyey. Wadaakana Qaysun waa Qays ibnu Abi Xaazim Alaxmasi nin la yiraahdo, Qays ibnu Xaazim, ma garatay? Qays ibnu Abi Xaazim ninka la yidhaahdo, Alaxmasi ninka la yidhaahdo, maa lahu nadiiru, wax lamidana ma laha. Nin 10ka jannada loogu bishaaray oo dhan wax ka wariyey oo arkay oo wax ka wariyey waxaa jira ninkaas dhe Qays ibnu Xaazim Alaxmasi, ninkaasa maanta arkaysa ka jira. Waana nin mucamarahu ahaayo, weliba waqti badan uu cumriyey, waana mukhadram ahaayo, waqtigii nabiga nin weyn buu ahaa, laakiin nabiga isagoo muslim ma arko. Wadaak Qays maa lahu nadiiru. Wacudda waa la tiriyey cinda xaakimin, xaakim agtiisa, maanta ma arkaysaa, kaiirun in badan oo macnaa casharada ka warisay. Laakiin markii la taxqiijiyey waxaa la yidhi darajadaas wax Qays ibnu Abi Xaazim la wadaaga ma laha. Laakiin xaakim dad badan oo ka tiriyo oo Abu Cuthmaan Annahdawi iyo Qays ibnu Cubaade iyo Abu Saasaan Xudayr ibnu Lmundir iyo Abi Waa'il iyo Abi Rajaa Alcutaaridiy iyo raggaasuu tiriyo, waxuu dhahay 10kaba way arkeen. Laakiin taas waa lagu diido, waxaa la yidhi 10kaba wax ka wariya Qays baa ku jira. Wacudda waa la tiriyey cinda xaakimin kaiir, macnaa raggaa 10ka la kulmay oo wax ka wariyey xaakim agtiisa way badan yihiin, laakiin markii la taxqiijiyey waxaa la yidhi sidaas maanta ma arkaysaa ma aha.
Wa aakhiru dibaaqi laqi Anasi wasaa'ibin kadaa Sudayun waqisi.
Wa aakhiru dibaaqi, dabaqadii markuu awal dabaqadii ugu horreeyey oo Qays ah markuu kuu sheego, wuxuu yidhi dabaqada ugu dambaysa laaqi Anasin, Anas waa kii la kulmay. Anas waxaan ognahay inuu ahaa aakhiru man maata bilbasarka Soomaaliya, 93kii uu dhintay. Marka ragga Anas ugu dambeeyo arkay Acmash iyaa ka mida, wuu arkay laakiin waxna kama marin. Iyo Abu Xaniifana waa la yidhahda waxba kama ay warin, laakiin ru'yuu leeyahay, way arkeen. Iyo wasaa'ibiin, Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Saciid, ninkaasoo saxaabi saqiir ahaa, 91kii dhintay, ee dadkii Madiino ugu dhintay ugu dambeeyey,
Dadkii maanta ma arkaysaa la kulmay iyo kadaa Suday ayaa ka mida. Abu Umaamata Albaahiliyi, Suday ibnu Cajlaan, ee dadkii Shaam ku dhintay ugu dambeeyey dadkii la kulmay. Waqis ka qiyaas qaado, maalan yaa Masar ugu dambeeyey? Ibnu Jazin soo maahayn? Barqayaa ugu dambeeyey? Ruwayfa. Dadkaas ugu dadambeeyey dadkii arkay, dadkaas ayaa marka ayaa waxay yihiin aakhiru dibaaqay yihiin. Ama reer Maka dadkii Abu Dufayl dadkii arko 110-ka dhintay waa aakhir maanta addibaaq waaye.
Waakhiru dibaaqi laqi anasi wasaa'ibin kada sudayin waqisi.
Wa aakhiru dibaaqi laaqi Anasi wixii la kulmay, wasaa'ibin iyo kadaa sudayin waqisi ka qiyaasooda. Wa khayruhum Uwaysu, ama alafdalu fabnulmusayibi, wa kana alcamalu calaa kalaami alfuqahaa'i asabcati, hada Cubaydullaahi Saalimun Curwa Khaarijatin wabni Yasaarin Qaasimin fa awfa Abu Salamatin can Saalimin. Wa khayruhum, waxaa ugu khayr badan xagga zuhdiga iyo waraca Uwaysun waaye, sababtoo xadiidaa lagu sheegoo dhahay nabigu, xadiiska ku yaalla uu Cumar uu wariyey, in fii amdaad alyaman, dadka gurmadka Yaman ka imaanayo jihaadka, inuu ninkaa Uways uu ku jiro khayru taabiciin uu yahay uu duceeyo. Hadda laakiin waa nin xagga zuhdiga iyo karaamo ku lahaaye, cilmi aada u badanna lagama warin. Cilmi aada u badan, nin zaahidoo iska duurka isaga jiro, dadka hadday xataa ay ogaadaan waxaa waaye waa dhuuman jiro in maaragtay karaamaad leedahay lagu duxay, dadka waa ka carari jira. Hadda maxaa jooga? Mid walbaa beenlooba intuu jinnu adeego wuxuu leeyahay karaamaan leeyahay. Laakiin dadkii karaamada runta lahaa haddii maanta ma arkaysaa la ogaado, xataa meeshaas way ka carari jireeno, waxay ka carari jireen in ama ayaga ay fitnoobaan ama lagu fitnoobo. Dadka u qasdaayo oo weyweynanaya hadday arkaan, waxay ka baqi jireen dadkaan inay ku fitnoobaan ama ayaga ku fitnoobaan. Laakiin waxaan juhaasha soo maa jinni intay adeegsanayeen karaamaan leena. Waxay la yidhahdaan culummadu, xataa hadduu karaamo Ilaahay ku siiyo waa la qarsadaa, dadka looma sheego. Karaamadana waxay la mid tahay dhaheen waxyaalahan xoolaha iyo ilmaha Ilaahay uu ku siiyey awood. Haddaad Ilaahay ugu shukrisana dee waa fiicanta, haddaa ku shukr lagu cadaaba. Karaamada lafteeda haddaad intaad ku kadsoontid aada maaragtay isma hadisid, waa lagu majaxaabinaya. Sababtoo Baclaan ibnu Baacuur karaamada ismu lacdanku yaqaanay, kabacdina waa fitnooye, walciyaadu billah. Marka xaggaas oo zuhdigaa laga hadlaya. Ama alafdalu xagga fadliga, macnaa cilmiga iyo maanta ma arkaysa fiqiga uu faafiyey iyo sunnada uu xafiday, fabnulmusayibi waaye, waa Saciid ibnmusayib ibnu Xasm Almakhzuumi, ee ninka aada u fadliga badan ahaa, cilmigana badnaa. Abu Hurayrana aad iyo aada axaadiista uga qabtay, gabadhiisana ka guursaday, oo gabadhiisa ayuu marka uu kula xafiday, oo waa nin tarjamo aada iyo aada uu dheer yahay. Taraajimtiisa waxaa ka mida nin ardadiisa ka mid ah ayaa xaaskii ka dhintay, faqiirowna ahaa. Faqiir markuu ahaa ayuu xoogaa xalqadii ka maqnaaday. Wuxuu yidhi, maxaa kuu dhahay xaaska uma guursay, yaa gabadha siina wax ugu falaahu dhah. Markaasuu gabadhiisii uu siiyo, isla markiiba hameenkii oo guriga u guuray. Ninka hooyiisa intay u timid waxay tiri, gabadha muu jeeda ha isku taaban, bal intaan soo aroosiyo oon usoo shalleeyo, ma garan. Marka gabadhaasna wuxuu u diiday Cabdilmalik wiilkii oo dhaloo kabacdi boqorka noqday, Welid ibn Cabdilmalik ayuu u diiday. Ninkaa faqiirkaahu siiyey. Maantana ninkaa miskiinkaa kale qofkii gabar siiyey maxaa la leeyahay? Waa isbaabi'inta boqor u diida. Marka ninkaasuu ahaayo adduunya aan waxba ku falaynin. Wa khayru Uwaysu waaye. Ama alafdalu, ninka fadliga badan xagga cilmiga iyo xadiidka iyo fiqhiga iyo zuhdiga iyo dhinac walbaba, fabnulmusayibi waaye. Haddana wuxuu noo sheegaa waxaa jira taabiciinta Dad la yidhaahdo alfuqahaau sabca ee waqtigoodii wax alla wixii mashaakil dhaca iyo iftooyin dhaca iyo qudaada ayaga ay ku soo wareeji jireen oo say ku iftoodaan ay culummadu ay qaadan jireen. Fuqahaa sabca bilmadiino haddad waxay ahaayeen xadiidkana yaqaano ee taariikhdii islaamka iyo fataawidii iyo aqdiyadii wixii khulafadii ay xukuntay iyo culummadii waxaasoo dhan yaqaana iyo saxaabada aahaartoodii iyo axaadiidta, Ilaahayna fiqhi iyo fahm oo u dhaliyey ayay ahaayeen. Markaasoo fuqahaau sabca la yidhahda bilmadiino, ayagana mashhuuray noqdeen sida a'immada arbacada madaahibta ay mashhuur u noqdeen ayay mashhuur u noqdeen. Wuxuu yidhi sheikhu: wa kaana alcamalu, beytka dambuu ku xiran yahay, fabnulmusayibi ama alafdal falmusayib. Wa kaana alcamalu, camalkuna wuxuu ahaaday camalfalka calaa kalaami lfuqahaa'i sabca, fuqahada toddobada hadalkooda ayuu culimmadu ku camal fali jireenoo waxay samayn jireen markay qadiyo timaado waa ay shawri jireen. Markii ay shawraan oo wixii adiladii iyo aqdiyadii iyo aahaarta isbandhigaan ayay iftoon jireen. Waxaas ay ku iftoodaan ayay qudaada iyo ummadduna ay qaadan jireenoo dee waa niman axaadiidtii iyo qur-aankii yaqaano iyo asxaabta aahaartoodii iyo aqdiyadoodii wixii ay xukumeen waxaasoo dhan iyo taariikhdii islaamka la socda, Ilaahayna faham uu diinta ugu dhaliyey. Wa kaana alcamalu wuxuu calaa kalaami alfuqahaa'i sabca. Kalaamka macnaa fataawo ayaa looga jeedaa. Calaa kalaami alfuqahaai, calaa fataawi alfuqahaa'i sabca. Waa kuway haada midkaan oo Saciid Musiiba aan soo marnay waa midkoo. Cubaydullaahi waa ninka la yidhaahdo Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, awowgiis Cutbat bni Mascuud iyo Cabdillah Mascuuda isla dhashay, waana ninka aada uga wariyo, khaasatan Ibnu Cabaas oo aada uga wariya. Wa Saalimuun, Saalimuun wey Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar oo wiilasha Cabdullaahi bni Cumar, rag badan oo muxadisiin oo dhale Cabdullaahi bni Cumar oo xadiidka wariyo, taabiciin oo ajillo ah, ninka ugu weyn ninkan waayo Saalim, waana Zuhri iyo aada iyo aada uga wariyo. Curwatu bnu Zubayr waa Asmaa bintu Abibakar ayaa dhashay. Waa Curwa. Cabdullaahi bnu Zubayrna wax yar badanoo ka yaraa, marka waana uu cumriyo dhowr iyo sagaashankii meelahaas uu soo gaaray. Nin sabar badan oo ahaayo, sabarkiisa waxaa ka mid a lugtiisa waxaa gashay waxay akalada ay dhahaan kolley baa waxaan kansarka camal iyo feexda aan dhahno waa dhakhtaraa loogu yeero, waxaa lugtaa in la gooyo waayo, laakiin waxaa yidhi marka la goynayo idoo soo jeedo laguma waxayn karee, dee bahalkan maaragtay banjiga oo qofka xoogaa lagu seexa lagu diro. May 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 u dhahay, dikriga Ilaahay inaan ka mashquulo ma rabo. Miishaaraa lasoo qaatay baa lagoy, tasbiixuba ku mashquulsay, ma odanaynaayo. Marka isagoo sidaa haddana wiilkiisii inuu dhintaa loo soo sheegay, waxaasoo uu ku sabr, nin sabar badan oo ahaa. Khaarijatu, Khaarijo waaye. Waa saddex soomaal: Saciid Musayib iyo Cubaydullah iyo Saalim ibnu Curwa. Ka shanaad Khaarijatu ibnu Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit Alansaari waa kaatib waxyi Rasuulillah sal alla alay wasalam, wiilkiisii waaye oo isaguna marka nin aada iyo aad faqiih u ahaa. Ibnu Yasaarin waa Sulaymaan ibnu Yasaar Alhilaaliy Almadaniy, mowla Maymuuna, waa nin hiqaaho, 100kii sano kabacdi ayuu dhintay. Marka waa nin faadilo ahaa. Qaasim, Qaasimna waxaa dhalay Qaasim bnu Maxamed bn Abibakr Asidiiq ayaa dhalayo. Aad iyo aad oo Caaisho uga wariyaa, wuxuu dhihi jiray wax alla waxay xadiid Caaisha ay haysay waxaa weeye dushkan ka marnay, waxba iguma dhiman, waa ka soo wada guuriyey axaadiisteedii dhameed, waa uu ka soo guuriyey. Nin faadilahu ahaayo. Cumar ibnu Cabdilcasiis waqtigii khilaafadiisi wuxuu dhahay: lo haddii arrinta ay aniga ay tayda tahay, Qaasim baan khilaafada ku wareeji lahaa, laakiin hadda dowladda reer Bani Umayaa haystay. Sulaymaana wuxuu ka dardaarmay markuu dhimanayay Cumar ibnu Cabdilcasiis in loo dhiibo, kabacdina Yaziid ibn Cabdilmalik.
Haddii uu bedelana dee fawdaa dhacaysa, nimankaana ee dowladdii juushtii iyo wixii dhamma ayaga ahaaye ummaddii inuu fitno u horseedo ma rabin. Asagaa marka dambe markay arkeen hadiga iyo wanaaggiisa oo ku socdo, inay u oggolaadaan qof kale inuu wax u dhiibo iska dhaafeen, asagii marka dambeba ay sumeeyaan. Markay arkeen inuu wixii oo muslimiintii dhexdiga oo cadaalad wax ku wado, wixii ay bursan jireen oo maanta ma arkaysaa oo dhinac iska mariyey, markaasayba addoonkiisii intay usoo direen 2 sano ka bacdi markuu khilaafada hayay ayay sumeeyeen, raximahullah. Marka Qaasim waa ninkaas uu yidhi Cumar bnu Cabdicasiis radi allahu canhu ee Shaafici uu yidhi ninkaas khaamis alkhulafaa araashidiin, macnaa wanaagga uu ku dhaqmay wuxuuba ka daba daraba khulafadii raashidiinta ayuu baabkiisa ku darayo, muluugtii iyo waxyaalihii xoogaa eexeexda qabay waaba ka leexiyo, khulafadii ayuu ku daba xiray. Marka Qaasimun waaye horta intaas waa la isku waafaqsan yahay. Saciid Musayib kow, Cubaydullaahi ibn Cabdilcabta iyo Saalim iyo Curwa iyo Khaarija iyo Ibnu Yasaar iyo Qaasim waa la isku waafaqsan yahay. Yaa soo toddobeeya? Fa Abuu Salamata. Abu Salama waxay ku bedelaan can Saalim. Meesha Abu Salama Saalim qaar meesha ay dhigeen ee qaarkood waxay dhahaan Saalim Abu Salama. Abu Salama waxa weeye waa Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf. Cabdiraxmaan bn Cawf oo cashar mubashiriina biljanna ka mid ahaa wiilkiisii waayo. Qaaraa Saalim ku bedela, qaarna labadooda waxay ku bedelaan nin la yidhaahdo Abubakar ibn Alxaaris ibnu Hishaam, Abubakar bn Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibnu Hishaam Alqurash, ee la dhihi jiray raahib Quraysh, nin salaad badan ahaa ee aimada muslimiinta ka mid ahaa. Marka kolley saddexdaasna, Abu Salama iyo Saalim iyo Abubakar ibn Cabdiraxmaan Alxaaris ibnu Hishaam, midka toddobaad ayay marka ay isku khilaafaan, soo maa? Laakiin lixdaas kale kuba darba, saddexdaanba ku dar. Kolley markaas fuqaha oo Madiina magacaasay marka ay qaadanayaan. Marka wa kaana alcamalu calaa kalaami fuqaha subca hada: Saciid Muslim waa Cubaydullaahi, Saalimun, Curwata, Khaarijat, waqar bnu Yasaar, Bnu Yasaari, Qaasimun waaye. Meeshii ofa Abu Salama can Saalim, meeshii Saalim waxaa inta ofa Abu Salama ay bedel canta, macnaa bedel, bedela Saalim ku bedel. Qaarna waxay yidhahdeen labadooda waxaad ku beddeshaa Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Ibnu Xaaris ibnu Hishaam ku bedel. Calaa kulli xaal markii la isku daro dee waxay isku noqonayaan sagaal. Sagaalkaas marka waa fuqaha maanta ma arkaysa oo Madiina ayay kamid taabiciinta ahaa. Wuxuu yidhi: wa bintu Siriina wa Ummu Darda khayru nisaa macrifatan wa zuhda. Wa bintu Siriin, Xafsa bintu Siriin gabadha la yidhaahdo, iyo wa Ummu Dardaa, Umu Dardaa asuqraa gabadha la yidhaahdo, Abu Dardaa uu qabi jiro taabiciyadahay, khayru nisaa'i, nisaa haweenku uga khayr badan waaye, macrifatan xagga macrifada iyo wa zuhdan xagga zuhdiga. Nisaau taabiciin markii la yidhaahdo dadka aada u fadliga badan waxaa ka mida Xafsa bintu Siriin iyo Umu Dardaa. Waxaa kaloo lagu soo daraa gabar la yidhaahdo Camrata bintu Cabdiraxmaan ibni Zuraara ibnu Ascad ibni Zuraara, gabar la yidhaahdo ee Caaisho aada iyo aada uga warida, ee dhashay ninka la yidhaahdo Aburijaal oo isaguna xadiidka wariya. Gabadhaas iyadana waa gabar fadli badan lahoo qaarkoodba sida Ibnu Salaax iyo waxayba ka hormariyeen Umu Dardaa. Umu Dardaa Suqraa taabiciyad cilmi badan bay aheedoo Cabdulmalik bin Marwaan iyo boqorada ay maanta ma arkaysaa ay la tashan jireenoo masaa-isha ay zuhdina badneedo, aada iyo aada xikamteedu ay aada iyo aad u badneedo. Tarjamo aada u cajiible ayuu Dahabi oo ka qoray fii Siyari Aclaam eesh Annubalaa. Wa bintu Siriina wa Umu Dardaa khayru nisaa macrifatan wa zuhda. Wa bintu Siriina iyo wa Umu Dardaa khayru nisaa'i macrifatan iyo wazuhda.
Wa minhum almukhadramuuna mudriku nubuwatin wamaa ra'aa mushtarakuun. Wa minhum waxaa ka mida taabiciinta almukhadramuuna kuwa la yidhaahdo. Mukhadram waa maxay? Mudriku nubuwatin, waqtigii nabinimada nin soo gaarayo. Wamaa ra'aa ay waa ra'a nabiya, nabigana ma uusan arkino. Mushtarakun ku la wadaajiye waaye, ay bayna dabaqatayn, dabaqadii saxaabada iyo taabiciinta u dhexeeya. Mukhadram waxaa laga keenay bimacna alqatci waayo. Jaahiliyadii ayaa waxay kaanuu yukhadrimuuna aadaana alibili, geela ayay dhegta ka goyn jireen, fur ay u samayn jireen si loo garto inay muslimiin ay yihiin, oo markay muslimiintu duulayn aan looga dhexin. Marka mukhadramiin maxaa loogu magacaabay? Saxaabadii inta laga soo gooya taabiciintii lagu soo dhex tuuray, ilaa saxaabadii ayay ku casri yihiin, laakiin maadaama aysan nabiga arkin, taabiciintii bay ka mid yihiin. Marka saasaa mukhadram loo yiri. Ama mukhadramku waa wixii aan la garanayninoo laxmu mukhadram haddii la yidhaahdo, waa hilib aan la garanaynin inuu lab yahay ama dhadig uu yahay, ma orgiya mase waari, lama garanayo. Ama dacaamu mukhadram, qaraar iyo macaan wuxuu yahay aan la garanaynin. Marka mukhadramiintu waa saas waaye. Wa minhum almukhadramuuna ayaa taabiciinta kamida mudriku nubuwatin, ay casra nubuwati ayay soo gaareen. Wamaa ra'ow, nabiga ma arkinin. Mushtarakun, ay hum ayagu mushtarakun kuloo la wadaajiye waayo, bayna dabaqatayn waayo. Yaliihim almawluudu fii xayaatihi wamaa ra'owhu cudda min ruwaatihi. Yaliihim waxaa la xiriira mukhadramiinta almawluudu fii xayaatihi, dadkii yaryaraa oo nabiga noloshiisii dhashay, laakiin garaadkay nabiga ku gartaan ma aysan ahayn. Wamaa ra'owhu, culummadii mana ay arkinoo cudda in lagu tiri min ruwaatihi, nabiga kuwii wax ka wariyey. Marka iyaku riwaayo mala, nabigu uu noloshiisa uba dhashay, laga yaaba nabigu inuu arkay, laakiin iyagu hadday arkeen hadda garaad male, sida Maxamed Abibakar Sadiiq oo kale. Xajatulwadaac u dhashay, nabiga horiis bay la socotay. Xajatulwadaac waa bishii Dilxija aakhirkeeda oo lasoo safray. Bishii Rabiicna nabigu waa u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaa de waa uu yaraa dadka saas oo kale. Iyo Cabdullahi bnu Abi Dalxata oo kale, wiilkii yarka ahaay oo marka wiilka uu ka dhintay, Abu Dalxa intay islaantii isu qurxisay oo u tegey, marka mawliidka lagu arsuqay oo Ilaahay u barakeeyey. Yaliihim almawluudu, kuwii la dhalay, kii la dhalaa ku xiga fii xayaatihi. Wamaa ra'uu, mana arkin culummadu hu asagaasi cudda in lagu tiriyo min ruwaadkoo nabiga maaragtay lagu tiriyo. Wa minhum man cudda fi latbaaci saxaabatan ligaladin aw daaci, waalcaksu wahman waitibaacu qad yucaddu fi taabici alatbaaci id xamlu waradle. Wa minhum waxaa ka mida min maaragtay taabiciintii man cudda, wa minhum saxaabadii waxaa ka mid, wa minhum culummadii waxaa ka mida man cadda kuwa tiriyey fi latbaaci taabiciintii saxaabatan, nin saxaabiya taabici ku tiriya liqaladin, qalad ka dhacay dartood, ow daacin, ama wax maanta ma arkaysaa daaci oha ku kalifay. Waalcaksu, cagsiguna waaqicun ka dhac waayo wahman, wahmnimo. Watibaacu, taabiciintiina qad yucaddu in lagu tiriyaa dhici karta fii taabici atbaaci, taabiciinta kuwii sii raacay, id xamlun, id waqti xamlun maanta ma arkaysaa warad leh. Id xamlun markii oo waro xambaar oo waradda oo soo arooro, taabiciinta uma wax ka warinaya, saxaabi wax kama marinayo. Macnaha waxaa weeye, culimmada waxaa jira culummo ka alifay kutub asxaabtii iyo taabiciintii. Nin waxaa dhici karta isagoo maanta ma arkaysaa saxaabadii ka hadlaya inuu nin taabiciya saxaabi uu ku tiriyo qalad dartiisu. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo Annucmaan iyo Suwayd bnu Muqrin nin la yidhaahdo Xaakim taabiciinta ayuu ku tiriyey, waana laba saxaab oo macruufiina, soo maaha? Ama waxaa dhici karta taasina qaladay uga dhacday. Nimankaa saxaabinimadoodu bannaankay taallaa, Annucmaan iyo Suwayd ibn Muqrin nimankaa la yidhaahdo saxaabinimadoodu bannaankay taallaa, laakiin qaladkaas iyo wahmiga Xaakim buu ka dhacay. Marna waxaa dhici karta nin saxaabi hooyar oo taabiciinta ku dhodhow in la yidhaahdo waa taabici in la yidhaahdo, sida Muslim oo kale. Waxaa jira nin Yuusuf bin Cabdillahi bnu Salaam la yidhaahdo, oo Cabdillahi bnu Salaam ninkii yahuudigaa u islaamay ee jannada loogu bishaareeyo, shariifkaa qiimaha badnaa, wiil oo dhala Yuusuf Cabdillaah, ayuu Muslim ayuu wuxuu ku tiriyey inuu taabici u yahay. Iyo Maxmuud bnu Labiid oo maanta ma arkaysaa isaguna saxaabi ahaa, uu yidhi: "Caqaltu rasuula min majatin majaha." Waxaan gartaa nabigu intuu biyo ka baday oo isagoo ila cayaaray ayuu biyihii ugu soo tufay. Barakayna u tahay nabiga candhuuftiisa qofkay taabata barako waayo. Yaa nasiib yaa heli kara? Qof nasiib laa heli kara. Nabiga candhuuftiisa biyo afkiisa ka soo baxay haddii ay ku taabato barako khayr la waayo. Marka daacigaasna waxaa waaye maadaama ay niman yar yar ahaayeen, waa qalad dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara nin taabiciya in taabici taabici dib loogu dhigo. Waxaa dhici karta taabicigaasi sida taabici taabici looga dhigay, badanaa taabiciinta unbuu ka warinaya, saxaabi waxbaba ka warinaayo. Waxaa ka mid ah Abuzinaad ninka la yidhahdo Cabdullahi bn Dakwaan Alqurash ee Acraj Cabdiraxmaan aada uga wariyo. Saxaabadii wuu soo gaaray, laakiin riwaayadiisa taabiciintay u badan tahay. Markaasaa rag badan ayaa ka mida ayay waxay ka tiriyeen inuu taabici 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 inuu yahay. Wa minhum culimmadii waxaa ka mida man cadda qof tiriyey fil atbaaci taabiciintii oo saxaabatan ka dhigay, nin taabici uu saxaabo ka dhigay. Man cadda fi latbaaci saxaabatan, ma garan, taabici ayuu saxaabo ka dhigay. Man cadda saxaabatan fi latbaaci aw minhum man cadda waxaa ka mida saxaabatan, saxaabo ayuu fi latbaaci, nin saxaabiyo taabiciintii ku daray, sida Annucmaan iyo Suweyd ibnay Muqrin nimanka la yidhaahdo ayuu Xaakim wuxuu dhahay waa taabiciin waana saxaabo waayo. Liqaladin waa qalad asaga ka dhacay oo daacina waa maxay? Yuusuf bn Cabdisalaam iyo Maxmuud bnu Labiid oo saxaabo yaryariisa ahayd ayuu Muslim wuxuu ka dhigay taabiciin. Marka taasi daaci waayo wax keeni karo, maadaama ay niman yaryar ay ahaayeen ayaa ku qasbay. Waitibaacu atbaacdiina qad yucaddu fii taabici alatbaaci, atbaacu taabiciin in lagu taliyo, id xamlu marad haddii uu soo arooro inay ayaga maanta ma arkaysa badana wax ka wariyaano. Taasna Abuzanaad oo kale, Ibnu Cumar iyo Anas uu soo gaaray, iyo Abu Umaama Ibnu Sahl ibnu Xunayf uu soo gaaray. Culummo badanaas atbaacu taabiciin ku tiriyey, waana taabici, sababtoo ah riwaayadiisa ay taabiciinta u badan tahay. Wamacmarun awalu man minhum qadaa wakhalafun aakhiruhum mowtan mada u dheh. Haddana marka wuxuu ku soo khatibay taabiciintii ugu hor dhintay, yaase ugu geeri dambeeyey. Waa macluumaad aada iyo aada muhiim aho. Culummada waxaad garanaysaa cilmiga sida loogu dadaali jiray iyo taariikhda iyo waxaan waxbaa ku dhisan, sababtoo ah waxyaalaha faa'iidadeeda waxawaaye ninaan taabici ahayn hadduu saxaabiyan wax ka warina, waxaa la garanaya inqidaac inuu meesha ku jiro. Adeer, adiga saxaabi sooma aada gaar, yaad ka warisaa la leeyahay. Intaas culimmadu waxay ugu dadaalaa cayaar cayaar maaha, in xadiidka la sugo baa la rabaaba, beenbeen aan riwaayad beenbeen aan la tarwiijin. Wa Macmaru ninka la yidhaahdo awalu man qadaa, ninkii maanta dhintay oo minhum taabiciintii ka mida. Ninkaana waxaa la dhihi jiray Macmar binu Zayd. Marka Azerbaijan ayuu ku dhintay sanadku markuu 30 ahaa. Wa Khalafun ninka la yidhahdo Khalaf bnu Khaliifatu bni Sacid Ashjaciyina, asaguna aakhiruhum mowtan, waa ninka ugu geeri dambeeyo, mowdkaasoo mada socodsiiyey ninkaas oo mada sayf ay qadax mowdkii asaga maanta ma arkaysa gooyo jag maanta ma arkaysaa ka siiyey ninka ugu dambeeyo waayo. Marka Khalaf ibnu Khaliifa Alsaacid Alashjaciy ayaa la yidhaahdaa, oo ninkaasaa ugu geeri dambeeyey, wuxuuna dhintay 181dii ayuu dhintay. Qof intaas ka dambeeyey hadduu yidhaahdo taabici ama saxaabi wax ka warinaya, beenta waayaan leenahay, sababta wax walbaba culammada marka waa ay dabdiyeen. Wamacmarun awalu man minhum qadaa, wakhalafun aakhiruhum mowtan madaa. Wamacmarun, ninka Macmar bnu Zayd la yidhaahdo ee lagu dilay Khuraasaan ama Azerbajaan sanadkii 30 iyo hijriyada, man weeye qadaa ninkii dhintay oo minhum ka mida, wakhalafun aakhiruhum mowtan, waa nin gorbada mowdkaasoo madaa gooyey ee asagii maanta ma arkaysa qac ka siiyo, mada sayf ay qadaca. Wallahu aclam, sal allahu calaa.